Ciidanka hadda laguma kalsoona. Yaa keenay inaan ciidanka la aaminin? Ma annagaa keennay mise dowladdaa keentay? Ciidanka marka haddaan loo sheegin shaqadaada waxay tahay amniga, shaqadaada waxay tahay dowladnimada inaad dhowrto, shaqadaada waxay tahay dastuurka inaad ilaaliso, oo hub loo dhiibo mooryaanta wuxuu ka bedelan yahay maleh haddii qofkii raba loo isticmaali karo. Maantada waxaa la ii sheegay oo nin wasiirada Galmudug ka mid ii sheegay oo maanta ka yimid Muqdisho in airportkii lagu celiyey ra'iisul wasaarihii isbaaro loogu dhigtay, ninkii ahaan jiray ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Su-aasha simple-kaa imaanaya marka maxaa waaye? War ciidanka aad dhisaysay hadday adi isbaaro kuu dhiganayaan, say ciidan u yihiin? Ciidankii adiga aad 3 sano dhisaysay oo lahayd waa dhisay, hadday jidka isbaaro kuu dhigteen adiga, say ciidan ku yihiin ciidankaas? Sababta ma taqaanaa? Shalay markay dadka weerarayaan raalli ka ahaa, berrina Farmaajay sugaysaa iyo wiilka taliska nabadsugiisa. Waxayna fahamsanayn ciidanka in siyaasadda laga dhex bixiyo oo sharciga iyo dastuurkii ammaanka ka shaqeeyo, say dowladnimada u caawinaysa ma oga ayaga. Maalintaas ay joogo qof walba wuxuu rabaa isaga inuu isticmaalo oo dad kale u adeegsado oo kii ka soo horjeeda uu yidhaha garaac. Wiilkan miskiinkaana waxaa laga yaabaa risiqiisa iyo dalacaaddiisa in la yidhi waa ku xihan tahay meeshaanay ku xihan tahay, oo meeshii gal la yidhaha iska galo. Laakiin beri xilka adiga ma haynaysid, soo maa? Tusaale tanaa noogu filan. Marka dowladnimada aan rabno waxaa waaye, Soomaalina ay u baahan tahay dowlad ciidankeeda sharciga iyo dastuurka oo ilaalinayo iyo ammaanka dowladnimada uu jiraayo yow jirayaa.